Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, habeen wanaagsan meel walboo aad joogtaan. Waxaan idinla wadaagaynaa sirtii kulankii Qaramada Midoobay ee Golaha Ammaanka 20-kii bishii Abriil 2020-ka ay ku yeesheen xarunta New York. Kulankaasi isaga ah ilaa iyo hadda natiijadiisi rasmiga ah warbaahintu ma aysan baahinin. Maadaama warbaahinta aysan baahinin, kulanka albaabada ayuu u xidhnaa. Shanta golaha fiitada leh ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo kuwa aan joogtada ahayn ayaa ka shirayay arrinta Soomaaliya 2 sano gudahooda markii labaad. Natiijada ka soo baxday dad fara badan oo Soomaali ah ee siyaasadda quudareeya aad bay u sugaayeen, laakiin ilaa iyo hadda UN-ka go'aan ay isku raaceen ooy warbaahinta ay ka sii daayeen oo rasmiya ma jirin. Annaga laakiin warbaahinta Southern Media waxaan idiin sheegnay in Golaha Ammaanka fadhigii ay qaateen, kulankii albaabada u xidhnaa, natiijo in uusan ka soo bixin ayna ku qaybsameen. Haddana waan sii sheegaynaa mar kale sida loogu qaybsamay iyo xaaladda meesha ay marayso. Golahu 20-kii bisha markuu fadhiistay, waxaa la soo jeediyey in extensionka haraati lagu dhufto oo la laalo. Sidaa waxaa soo jeediyey dowladda Ingiriiska iyo waddamada reer Yurub. Qodobkaasi waxaa ka soo horjeestay Shiinaha iyo Ruushka. Shiinaha iyo Ruushka waxay yidhaahdeen dal madax bannaan in la farageliyo doorashadiisii, go'aan baarlamaankiisi uu gaaray in wax kama jiraan lagu tilmaamo dowladnimo ma ahan, xeerarkii caalamiga ayaan ku dheeldheelaynaa. Marka sidaasi daraaddeed go'aanka Soomaaliya faraha looga qaado. Shiina iyo Ruush. Hadda ka horna waxaan idiin sheegaynay Shiinaha iyo Ruushka inay si toosa ula safteen keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, tiimka muruge iyo macluul. Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiskana in ay macnihii extensionka ay ka soo horjeedeen, saasaan idiin sheegnay. Sidii bay noqotay sheekada markay dhanaanaatay ee reer Yurub iyo Ingiriiska ay leeyihiin maya. Ingiriiska waan kuu sheegay waa midka extensionka diiday, isla markaasna odhanaya AMISOM Farmaajo waa inay hoos tagtaa si dagaal markuu dhaco gam looga dhiga Muqdisho. Qodobkaasi in badanaan ku naadiyey, dad badanna waa ila fahmeen, laakiin isku soo wada duub, Ruushka iyo Shiinaha waxay yidhaahdeen marka Soomaaliya reer Yurub way gumaysteen, reer Yurub macnihii way gumaysteen, taariikh wanaagsan kuma lahan. Yaa dhahaya? Ruush iyo Shiine. Soomaaliya iyada faraha looga qaado, arrinteeda Afrikaha loo dhiibo. Africa waa qaarad, Soomaaliya waxay ka tirsan tahay qaaradda Africa, annagana waa ka baxsannahay. Shiine Afrika ma ahan, Maraykan Afrika ma ahan, Ruush Afrika ma ahan, reer Yurub Afrika ma ahan. Maadaama Soomaaliya ciidamo AMISOMna ay joogaan, qaaradda Africana ay ku taallo, the first step, tallaabada koowaad, haddii Soomaaliya iyadu ay heshiin weyday gudaheeda arrinteeda doorasho iyo barnaamijyadeeda, African Union ha loo dhiibo. Yaa dhahaya? Ruush iyo Shiine. Arrinta markay meeshaasi gaadhay, ay dhanaanaatay, ay xumaatay, reer Yurub waxay isku halaynayeen Ingiriiska ee Maraykanka.
Reer Yurub dhinacay u buurteen, Ingiriiska uu hogaaminayo. Marka America ayay garab ka sugaayeen saacadihii ugu dambeeyey. Marka mar haddii Ruushka iyo Shiinaha ay soo dhejiyeen Afrika waa in faraha looga qaadaa Soomaaliya, go-aankeeda loo dhiibaa, Maraykankii isagana wuxuu yidhi anigu dhexdhexaad baan ka ahay, wuu siibtay. Macnihii reer Yurub waxay isku halaynayeen in Amerikaanka uu garab siin doono, maadaama macnihii mar walba xulufo ay yihiin. Laakiin mar Ruush iyo Shiina haddii ay soo tafaxayteen, ay dhaheen qaaraddaasi ha loo dhiibo, waa dulmi, waxaan annagu u farafaraynaa baarlamaan dal macnihii madax bannaan. Maraykan wuxuu yidhi go-aanka aa qaadateen marka Ruush iyo Shiinow iyo Ingiriisow, anigu dhexdhexaadan ka ahay buu yidhi. Marka kuwa extensionka diidanna kuma jiri, kuwa extensionka ogolna kuma jiri. Ma ujeedaa? Aniga hore nimayo, annaga SMC haddaan horaa wax idinkugu sheegnay, waxaan idin dhahnay kubaddan American wuu laboojiilaynayaa, Ingiriisna in Xamar la isku laayo ninka raba isaga waay. Waan idinku celcelinaynay. Go-aankii wuu soo baxay marka qarsoodiga ah UN-ka shirkoodii 20-ka, maanta 23 waay berri. Marka isku soo wada duub, qodobkaasi ma ka dhadhaminaysaa? Inaad ka dhadhamisaan rabaa safarka Farmaajo ee uu aaday Kinshasa, Congo, madaxweynaha Midowda Africa uu la kulmaayey. Ma ka dhadhaminaysaa marka in uu gows ka haystay waddamadan fiitada le qaar ka mid ah? Meeshaad ka aragtaa waay. Farmaajo markuu soo noqday Villa Soomaaliya uu yimaaday isaguna, macnihii markuu soo noqday oo Congo uu ka soo noqday, hadal ma jeediyey mise ma jeedin? Africa arrinteedu Afrikaa xalinaysa ma yidhi mise ma dhihin? Haa, maya. Farmaajo ma yidhi macnihii arrinta Soomaaliya Afrikay u taallaa, annaga Afrikaana ma yidhi mise ma dhihin? Hadday haa tahay, wuxuu la haystaa Shiina iyo Ruush oo yidhi Soomaaliya arrinteeda waa in qaaradda Africa loo daayaa, Midowda Africa waa in loo daayaa. Xusuuso, IGAD shalay toole waraysi baa laga qaaday laanta af Soomaali maxaaga BBC da, waraysi baa laga sii daayay. Waxaa lagu yidhi adinka mowqifkiina waa maxay ee ku aadan extensionka? Haa, maya, haa, maya, midna ma dhihin. Qofka waxaa la rabaa mowqifkiisa inuu sida Norway u caddaysto, sida Ruushka u caddaysto, sida Ireland u caddaysto, maya ama haa. Laakiin IGAD, urur goboleedka IGAD, maxay dhahday Addis Ababa shirka maanta intuusa furmin shalay? Waxay dhaheen annagu dal madax bannaan arrimihiisii ma farafaraynayno, shaqana kuma lihin. Maxaa rabtiin? Maxaa ku qarsoon meeshaasi? Waxaa ku qarsoon haddii ay kasoo horjeedaan extensionka, waxay dhihi lahaayeen no extension, ma ogolin, go-aankeena waa saas. Laakiin waxbay duugduugayaan in ay macnihii ogol yihiin ayaad meeshaas ka fahmaysaa. Waxay dhaheen waraysiga haddaad dhegaysateen, macnihii Soomaaliya iyada ha heshiiso, iyadoo siday rabtaa macnihii go-aankay gaadho, annaga Soomaaliya waxay gaadho ayaan macnihii raacayna, adduunkan wax la qabnaa. Adduunka waa aya marka haddii Ingiriis iyo reer Yurub la yidhaahdo maya ayay dhaheen, ilaan adduunkuu kala jabaya. Ruush iyo Shiine waxay dhaheen Soomaaliya waxay rabtaa samayso, faraha looga qaado. Amerikaanna markay Ruush iyo Shiina ay soo tafaxayteen, dhexdhexaadaan ahay uu yidhi saacadii ugu dambeeyey. Allore marka waxay noqotay arrintii Soomaaliya in loo dhiibo African Union, Midowda Africa in loo dhiibo. Midowda Africana maanta ayuu shir uga furmay. Xaggee? IGAD ee macnihi Addis Ababa. Midowda Africana intaysan Addis Ababa ku shirin, keligii taliya Farmaajo ayaa u tegay. Shalay oo dhan aan kasoo sheekeynayo, inaan hadda ku noqdo maaha. Kaar baa la geliyey, extensionka nagala shaqeeya baa la yidhi, one man one vote nala gaarsiiye. Cali Maxamed Geedi maanta wuu hadlay, isaguna la taliyaha Farmaajo waay, wax walbuu og yahay. Wuxuu yidhi ilaa iyo madaxweyne bedelo la helo, jeclow ama necbow, Farmaajaa taagnaanaya. Iskama hadlin hadalkaas, iskamana dhihin. Farmaajona iskama dhihin Africa Afrikaa xalinaysa, annaga qaarad baa nahay. Awood uu ku dhaha male keligiisii haddii ballanqaad uusan haysanin. Waxaa sidoo kale macnihii gadooday oo Yurubta ka gadooday Turki iyo waddamo lamid ah oo macnihii reer Yurubta si kale u aragsan. IGAD waxaa hadda ay leedahay hindisaa laga sugayaa, initiative waxaa la yidhahdo. Hindisaha laga sugaayo IGAD oo shirkaasi African Union Soomaaliya arrinteeda loo fadhiyo Addis Ababa ay kusoo biirinayso, fasiraad dheeriya iyo laxan buu u baahan yahay. Laxanka la saaraana waxaa weeye, waxaa ugu dhowaaday inta siyaasiyiin aan aragnay laxankii uu saaray madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, ninka lagu magacaabo Waare. Siyaasi waa ninkaas Waare, waa nin siyaasiya. Warqadda urur goboleedka IGAD waatan. Hadda inaan akriyo macno badan ma samaynayso, laxan badan bay u baahan tahay. IGAD iyadoo hindisaa laga sugayaa oo ah macnihii ku saabsiisan shirka Addis Ababa. IGAD supports return to dialogue among Somali stakeholders, intaasay dhahday, laakiin initiative laga sugaaya, hindise. Hindisaha muxuu noqon karaa marka? Hindisaha IGAD laga sugaayo, ilaan IGAD isma caddaynin. Maxamed Cabdi Waare laxan wanaagsan oo saaray qodobkaasi hindisaha ee IGAD laga sugaayo. Muxuu yidhi? IGAD statement is dead on arrival. All stakeholders accept the September 17 agreement as the basis for any dialogue. Any new initiative is against stated positions of the Security Council, AU, UK, USA, EU, etc. It might just be the trigger Mogadishu doesn't need to explode. Macnii ninka ugu dhow oo aan isleeyahay Twitterada intaan akhrinayay, macnihii hindisaha IGAD laga sugaayo, ninka ugu dhow ee laxanka saaray waa Waare. Warkiisana wuxuu u dhacayaa in, ma arkayse, hindisaha laga sugaayo IGAD uu yahay mid ka soo horjeeda waddamadii ku kala jabay arrinta Soomaaliya, sida Ingiriiska iyo macnihii wixii soo raaca oo diidan extensionka, saasuu ku yiri. Marka intaasaan idinla wadaagaynay. Waxaad meel ku qorataa hadda, Ruushka iyo Shiinaha si cad bay waxay u yidhaahdeen Soomaaliya Afrikay ka mid tahay, Africa arrinteeda ha loo daayo sida ay ku dhammayso, doorasho walaa doorasho la-aan. Ciyaarta markay meesha marayso, Ingiriiska iyo reer Yurub oo Turkiga ka baxsan iyo saaxiibo kale iyaguna waxay dhaheen, Ingiriisku waxay dhaheen extensionka ma ogolin. Si cad bay u dhaheen reer Yurub, Ireland, Norway, England. Waxay isku halaynayeen marka Maraykanka oo la jiray iyagu oo extensionka ma ogoli dhahayay. Laakiin Amerikaanka markii bahasha ay dhanaanaatay, Ruush iyo Shiina ay soo qalab qaateen, wuxuu si cad uu u yidhi: anigu intana ma ahi, intana ma ahi. Reer Yurubow, idinkuna go-aankiina idinkuma raacsani, macnihii Shiina iyo Ruushow, idinkana idinkuma raacsani. Anigu waxaan qaatay, buu yidhi, dhexdhexaad. Afrikana ha loo daayaa la yidhi. Marka Africa ha loo daayo, Shiinaha iyo Ruushka hadalladooda macnihii baa hadda Addis Ababa lagu fadhiyaa. Marka African Union ixtiraamka la siinayo maxay tahay haddana? Ixtiraamka la siinayaa waxay tahay reer Yurub in badan baa macnihii wejigooda Uu gubtay. America waxaa weeye kaar cusub uu u baahan yahay. Waad dareemi kartaan dalalka la doonayo qaaradda maantay weji laga samaysanayo, lagu tartamayo, waa qaaradda Africa. Shiina wuxuu rabaa qaaradda Africa hadda ganacsiga in badan oo la wareegay. American Shiine ayuu la tartamayaa dhanka ganacsiga, oo Shiina inuu hogaamiyaa laga yaabaa dhaqaalaha adduunka. Waay inuu iska xumeeyana ma rabo Africa American. Shiinana ma arkayse macnihii inuu wanaajiyo wejiga Africa u rabaa. Ruush oo macnihii mar hore jabay oo sagaashameeyadii kadib soo noolaaday, hadda wuxuu bilaabay qaaradda Africa inuu saldhigyo ka samaysto waddamo ka mid ah qaaradda Africa, inuu ciidamada tababar siiyo. Soomaaliyana wuu danaynaya hadda inuu lugta soo geliyo sidii toddobaatameyadii oo kale. Marka Ruushkiina koruu usoo socdaa. Turkiya hadda waa taqaanaa, Africa mar horuba macnihii qariirad u jeexday isagu. Marka tartan baa jira, qof walba wuxuu rabaa in uu Africa weji ka samaysto. Africa waxaa weeye dahabkiyaa buuxa, dheemantiyaa buuxda, ee ma arkaysa adduunyada waxeeda way soo cuntay. Yurub 6 biloodna barafaa ka da'a, 6 biloodna macnihii dadkaa qaawan, 6 biloodna geedaha qaawan. Marka macdantii waa lasoo dhamaystay. Nolosha adduunka Africay marka kusoo hadhay, shidaal hadday tahay, dheeman hadday tahay, qaaraddan ballaaran oo macnihii ma arkayse macnihii cosobka ah, dadka ku nool in weji laga samaystaa la rabaa. Marka Africa si weji looga samaysto, Ruush iyo Shiine waxay leeyihiin Africa Afrikaa loo daayo. Amerikaanka markaa Africa dee kama maarmo, raggaana macnihii inuu iska celiyuu rabaa Ruush iyo Shiinaha uu kula tartamo Africa. Dee hadday iyagu soo jeediyeen Afrikaha loo daayo Africa, hadday soo jeediyeen, American hadduu dhaho no, Africa Africa looma daynayo, jaa Ruush iyo Shiino ayaa ka faa'iidaysanaya ereyadaasi, jaaniskaasi, oo Afrikaanka waxay u arkayaan America inuu cadow ku yahay. American oo macnihi waddamo fara badan maantay sumcaddiisi ay hoos ugu dhacday, sida waddamada Carabta, Islaamka. Marka sidaasi daraaddeed American wuxuu yidhi aniga dhexdhexaadaan ahay, I mediator. Reer Yurubna yay sugaayeen markay go-aanka adag ay qaadanayeen? American ay isku halaynayeen. Ramadaan kariim, alayhi salaam. American bay waxay islahaayeen haddii dhinacaan aada u buurataan, Ruush iyo Shiina aad ka hor timaadaan, Faransa iyo waxaa hogaaminaya dhankan Ingiriis iyo reer Yurubta kale, America idinla jirta. Americana maslaxadeeday fiirsanay, marka way uga siibatay. Marka America waxay tiri sideedna ma ahi, sagaalnima iyo tobankaan taaganahay. Sidii hadda ka hor waagii hore sagaashameeyadii ayaa basaska dadka Xamar intay ka baxaan Jiirikulow iyo meelahaasi loo galo ayaa macnihi dadka la dejin jiray. Adiga yaa tahay? Aniga sideedaan ahay. Miriflaha waa 8 iyo 9, ma og tahay? Xagga istaag. Adi yaa tahay? Aniga sagaalaan ahay. Adi xagga istaag. Dadkii marka 8 iyo 9-aa loo kala istaajiyey, moogta. Waxaa ku jiray marka nin Ogaadeen ah oo macnihii safarka waddadaasi ku socday. Markaasaa waxaa lagu yidhi, wuxuu is yidhi niyow dadkan sideed waa laleeyahay inta la taajinayo ama sagaal leeyahay, labadan saf safka la dilaayo ma ogid adiga, macnihii waa inaad bannaanka ka noqotaa. Markaasaa wuxuu yidhi anigu sideedna ma ahi, sagaalna ma ahi, tobankaan taaganahay yidhi, tobanka, tobanka. Marka waxaan ula jeedaa American markuu arkay Ruush iyo Shiine oo isku garab ah, Afrikaha loo daayo Soomaaliya dhahaya, iyo reer Yurub oo iyaguna yaan loo daynin Afrika dhahaya, markuu arkay Afrikana weji uu ka rabo, dhinacyaduu fiiriyey, wuxuu yidhi anigu safkaana ma ahi, safkaana ma ahi, dhexdhexaadaan ahay uu yidhi, dhexdaan ka taaganahay, sideedna ma ahi, sagaalna ma ahi uu yidhi America, tobankaan taaganahay. Marka siyaasadda meeshaasay maraysaa. African Union in ay Soomaaliya ka shirto loo daayana meeshaasay ka socotay. Intaasi waa shirkii albaabada u xidhnaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay Sida warbaahinta Southern Media Corporation SMC, ilan golaha ammaanka albaabada shir ay u xidhan yihiin, natiijada kama dambaysta ah sida loo ogaado way adag tahay. Laakiin maadaama dad ay nooga ag dhow yihiin meeshaasi golaha ammaanka, haddana markii ugu dambeysay natiijadii sida lagu kala booday shirka, macnihi African Union in loo xil saaray, sida lagu kala maqan yahay quwadaha adduunka arrimaha Soomaaliya, intaasay ahayd. Waana waxa ilaa hadda media aanay ka sheegin golaha ammaanka iyagoo wada jira oo idaacadna aysan soo bandhigin. Laakiin warbaahinta Southern Media Corporation Ilaahay awooddiisa ay ku guulaysatay in ay soo ogaato, mar walbana ay isku dayayso siraha gunta hoose inay idiin soo bandhigto, iyadoon waxna lagu darin waxna laga jarin. Marka hindisaha IGAD, maadaama macnihii urur goboleedka safka hore ee Soomaaliya la derisa ay ka mid tahay, shirka oo socda IGAD iyadu hindise gaaray leedahay, waayo abaabulka ciidamada iyo kow iyada uga dhow Afrikada kale. Marka hindisaha laga sugaayana wuxuu u badan yahay, sida Waaro uu sheegay bay u badan tahay, in macnihii go-aan ka dhan ah kan Ingiriiska iyo Yurubta macnihii inay soo saaraan oo Ruushka iyo Shiinaha ay taageeraan, Midowda Africana ay u geeyaan, ay dhahaan Soomaaliya toos doorasho ha u aado. Way dhici kartaa, laakiin anigu 100% ma dhihi karo. Laakiin intaan ognahay baa waxay tahay 20-kii bishii Abril 2021-ka shirkii albaabada u xidhnaa arrimaha Soomaaliya Qaramada Midoobay, warbixintii James Swan uu soo gudbiyey. James Swan aada u karbaashay dowladdan muruge iyo macluul, warbixin dhib badan uu ka diyaariyey, macnihii qoortu u galay. Sababtana waan idiin sheegay, haddana waan idinku celin doonaa. James Swan macnihii islaantiisa waa Kenya aan idin dhahay, macnihii bangi hantiyu Kenya ku leeyahay deer, macnihii business interest yaa jira. Marka safiirkan Maraykanka hadda la bedelay Yamamoto iyo James Swan, warbixintii James Swana dhib badan u geysatay kooxda muruge iyo macluul, aadna u caawisay qolyaha mucaaradka ah. Waana tan hadda keentay extensionka wuu maraa iyo ma maraayo, quwadaha adduunka ay ku qaybsameen, African Union hadda macnihii loo xil saaray. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse suxuur wanaagsan, ma arkayse jimco wanaagsan. Halkaasaan kusoo koobi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo barnaamijkeenna sirtii kulanka UN-ka ee arrimaha Soomaaliya. African Union, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa afkiisi ka yidhi, sida aan rajaynayo markuu soo noqday ahayd, Africa problemkeeda Africa xalisanaysa. Markuu leeyahay kalsooni dhabarkaa laga soo dharbaaxay, quwadaha waaweyn baa ninkan hoos ka diyaariyey. Marka intaasi ma arkaysa haynoo joogto, ha intaasi haynoo joogto. Ninkii rabaa akhristo, walaal baa soo dhigay warbixintii AU, halkaa ka akhristo. Waa tana warbixinta waan hayaa, laakiin AU macnihii hindisaa laga sugayaa, hindisa macnihii IGAD siiba hindisaa laga sugaayo muxuu noqon doonaa? Ani ma ogi, adi ma ogid, laakiin saadaashu waxay tahay waraysigii shalay ay dhiibeen BBC da ay siiyeen, waan diidanahay 17-ka Sebtembar toos uma dhihin, way ka meermeereen. Soomaaliya iyadaa is xaliso, danteeda iyadaa leh, annaga wixii caalamka u gooyaan qabnaa, macnihii saasay ku gaagaabsadeen. Waan idin salaamayaa, suxuur wanaagsan insha Allahu tacaala. Wixii siro sidan oo kale ahna waan idiin soo baasgarayn doonaa ama waan idiin soo gudbin doonaa biidni Illahi baari. Camalkana Ilaahay dartiisi u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibay la isma siin. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannadu waxaa weeye idam alle Jannatul Fardows.